Aan ku dambaynaya saan ku riyooday. Marka waxaa jeediya de soo diyaar garowdayo yaa culimmadii kusii socotaa, culimmadii ayay kusii socotaa. Ma fahanteen? Dadkan intay isku daalayaan. Asalaamu calaykum. Gelin dambe oo wacan oo wanaagsan. Sidee la yahay malaronia? Bal ujeeda, ujeeda, ujeeda waddadii. Yaa islaam baa iga qoslisa. Waxay tiri oday ay is yaqaanaan agteeda ayaa waxay tiri gabadhu arkaba wuxuu yidhahdaa waa heblayo, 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 waa dhilo, heblayo, mugtata inay dhilo tahay, heblayo inay dhilo. Islaantii marka wixii baa ka badbatay mugta. Marka maalintii dambe waxay tiraan ku uri bay tiri, "Ta ma og tahay adiga iyo anigu inaanaynu dhalaysan karin?" Abalay dhalaysatay, maxaa inoo geenaya dhalanimada? Dee waxay tiri, dee dadka sharafta leh ee la rabo ee soconaya ayaa dhalaysta, laakiin adiga iyo anigu cid inaga dhalaysato maba helayno. Markaa dhalanimada ma iska ammaan gelinaayo? Haynaga ammaan heshay, ma inaga dayni? Midda kale, bini aadamku waxay jecel yihiin ayay mar walba afka ku hayaane oo ku oga inaad dhalinimo jeceshay, laakiin wax kaa dhilaysta. Marka waxay tiri, dhilanimada inaynu ammaan siino miyaan ahayn bay tiri, oo adiguna ammaan siisid yaa, because dad soconaya, nin iyo naag soconaysa oo soconaya ayuunbaa laga dhilaystaa. Wax kasta lagama dhilaysto, innagoo kalena lagama dhilaysto bay tiri. Markaa dhilanimada aynu ammaan gelinay. Waxaan uga socdaa qofka biniaadanka wuxuu jecel yahay ayuunbuu afka ku celceliyaa. Badanaa waa aragteen baraha bulshada oo la gaadhigaa yar balay xawaaro ku socdo, faataa dhug weyna oo quyarad ku socodhe, gaadhi qarash qarash buu wataay. Dadka waxa ugu show off badan maaragta aan waxba ahayn, waxba wadan baa show offnimada cirkaasi maraya. Markaa dadka qaar baa mataqaana waxay jecel yihiin kusoo celceliya. Soomaalidu aad bay waxay u jeceshahay ereygan la yidhahdo dhilla. Waa la dhilaystay, waa dhilla, wuu dhilaystay, waa dhilla. Dhegayso, webigana daawo anay daawade magaan. Marka Soomaalida intaa 24-ka socod waxaad aragtay gabadhiisaa madaxa ula soo kacdaba inta lagu soo yaaco, waa dhilla, waa dhilla, waa dhilla, waa dhilla. Ereygan dhalinimadii aad u jecel yihiin. Kulligood waxay jecel yihiin inay wada dhilaystaan, laakiin qaar fara badan baanay ku sugin oo aan dhilaysan karaynin moogta, aan cidna ka hoos furagaynin, laakiinse way jecel yihiin ereyga dhalinimada, aad bay u jecel yihiin. Waayo qofka biniaadamka wuxuu jecel yihiin buu ku soo celiyo 24-ka saacood. Laba qof haddii meel kula hadlaya, qofka saddexaad dhalinimo ku hadlaya, way dhilaysatay, sariirta, sariirta, dhila, dhila. Aad bay u jecel yihiin. Waa wada makhnuudin weeyaan, jecel inay wada dhilaystaan, laakiin se tabtay u dhilaysan lahaayeen bay weli garan laayeen, iyo qaar la qaadan waayey oo la nacay, expired ah. Marka kelin dambe oo wacan walla islaantaas. Marka islaanta yar waa iga qoslisay. Fiid wacan oo wanaagsan baad ku leecaw aad u qabo baa dhacayso, roob baa da'ayo, qoraxna maaha, waxaan kugu idhi kulaylna maaha, wax u dhexeeya weeyaan oo la kala garan laayahay, oo dhulka weli waa qoqoyan yahayo yaa. Marka waxa weeyaan waa heer sare cala shaax. Islaantaasina xalay tolo way iga qoslisay wallaahi. Waxay tiri, dhalinimada aynu iska dayna bay tiri, innaga cid inaga dhalaysatana heli mayne, heli mayno inagu, ma inaga helina dad sharaftaa laga dhalaystay. Ammaan gelina eriga dhalinyarada meena kula habeen wanaag.